Shantii aroornimo ee saaka ayaa mar kale magaalada Boosaaso waxay ku waabariisatay dhawaqa hubka culus ay isku adeegsanayaan ciidamadii shalay dagaalka iskaga hor yimid, waxaana dagaalku intiisa badan ka socda xarunta ciidamada BSF. Xarunta BSF waxaa ku sugan Maxamuud Diyaano oo diiday xilka qaadista madaxweynaha Puntland. Dagaalkii shalay ayaa waxaa ku nafwaayey, siday wararku sheegayaan, 10 qof oo iskugu jira askartii dagaalamaysay iyo dad shacab ah, iyadoo 40 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, siday muujinayaan xogaha aan ka helayno goobaha caafimaadka. Dad badan ayaa ilaa iyo xalay ka barakacay xaafadaha magaalada Boosaaso, siiba xaafadda Ridwaan ee dagaalku ka socdo, kuwaasoo cabsi ka qaba inuu dagaalku sii socdo uu saameyn ku yeesho nabadgelyadooda. Waxaa guud ahaan xidhmay goobihii ganacsiga, dekedda iyo duulimaadyadii garoonka diyaaradaha, iyadoo isku socodka gaadiidka dadweynaha ee magaalada Boosaasona uu hakad galay. Waxaa jira baaqiyo ay dirayaan culimada, nabadoonnada iyo waxgaradka kale ee reer Puntland, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax horumar oo laga gaadhay in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya Boosaaso inay si degdega u joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay dib u soo celiyaan wadahadaladii si loo gaadho xal. Wararka ku soo kordha xaaladda magaalada Boosaasona halkan ayaad kala socon doontaan. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.